Khaasatan reer Sheekh Isaxaaq, taariikhdooda kashi Isaaq ahaan iyo Somaliland halkay waqacdo.
Good.
Inaadeer, dadka waxaad ugu yeedhaa midnimo, ugu yeedh midnimo iyo is maxay ahayd isbarbartaag ciidamadooda qaranka. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dadkii fahmeen Isaaq Bari israacay maanta. Maxay ahayd, Isaaq Bari in armée la sameeyey, réservistes oo ciidamo beeleedya oo armeyga Somaliland ka ag dagaalamaya, inaad maanta Isaaq min taxadilan fooq min dabadii ilaa gudoon la midaysan yahay.
Good.
Alo, asalaamu calaykum walaal Waxla, waan ku salaamay adiyo dadka kuwa saaranba.
Calaykum assalaam.
Wala anu waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka reer Somaliland inay ogaadaan, adna waxaa tahay qof meel dheer wax gaarsiiyo oo dadka hadda ay dhegaystaan reer Somaliland, cid waliba ay ku xidhan tahay. Marka inaadeer, waxaan doonayaa inaad ummadda gaarsiisid, khaasatan reer Somaliland, inay ogaadaan inaynaan Dhulbahante la dagaalamayn, Daaroodna la dagaalamayn, inayn dowladdii Soomaaliya oo garab ka helaysaa Turkiya, Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, Masar, Qatar iyo Eritrea inaynu la dagaalamayno.
China. Chinana ku dar.
Ya walaalo?
Chinana ku dar, China.
Ah, iyo China. Dadka marka dee taariikhaha iyo dagaaladii hore loo eego iyo sidii Dhulbahante iyo Habar Jeclo isku dili jireen, ummadoo dhan way fahansan tahay. Dhulbahante labada beelood ay isbarbar degaan ayaa weligood baa isdili jireen oo ay kala adkaan jireen oo kaadka. Marka maanta sheekadan waxaa loo bedelay Naaleeye Axmed baha iyo waxay isla dagaalamayeen, maxay haydeen, Muuse Ismaaciil, xaggan kalena waxay isla dagaalamayeen Soolomadow iyo Ugaaryahan. La sheekadu sidaa maaha. Reer Somaliland waxaad fahansiisaa ood ka dhaadhicisaa, dad badan baana ku maxay ahayd ka warqabin inay inala dagaalamayaan intaasoo wadan. Waxayna wala dagaalamayaanna ay tahay dagaal la ina qaniinay maalintii Maraykanku uu go'aanka ku qaatay inuu army base militaire ka samaysto magaalada Berbera.
Waa run.
Marka inaadeer, waxaan doonayaa inaad adiga iyo dadka kale ee hadaladooda la dhegaysta aad gaarsiisaan in aanu dagaalku sidaa ahayn, ina Isaaq genocide lasoo cusboonaysiinayo, inay dadka reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, ay fahmaan. Waxaa lagu yidhi un Isaaq baa tihiina, Isaaq ciday ka yihiin, waxay ka galaan, siday yihiin caalamka, siday ku yihiin kitaabada ay ku qoran yihiin, inay ahlubeyt yihiin, iyo Somaliland halka ay waqacdo, khayraadkeeda strategical sida ay tahay, inuu caalamku indhaha nagu hayo, inaana maanta inaku needs ahayn. Awal inakaa muxtaajinahay inuu ictiraaf raaraadin jiro.
Waa runta.
Maanta caalamku iyakayna raaraadinaya, because marka laga reebo wadamada, maxay ahaydeen, Afrique de l'Estiga, meesha quriya ee maanta laysku halayn karaayo ee suurkaa nabad ka jirto, wixii la doonayeyna ay ka jiraan 4 milyan biyood oo caalamkan maanta uu indhaha ku hayaan waa Somaliland. Marka bilis waxaad ku shujaac garaysaa reer Somaliland inay fahmaan, weliba khaasatan reer Sheekh Isaxaaq, taariikhdooda kashi Isaaq ahaan iyo Somaliland halkay waqacdo.
Good.
Inaadeer, dadka waxaad ugu yeedhaa midnimo, ugu yeedh midnimo iyo is maxay ahayd isbarbartaag ciidamadooda qaranka. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dadkii fahmeen Isaaq Bari israacay maanta. Maxay ahayd, Isaaq Bari in armée la sameeyey, réservistes oo ciidamo beeleedya oo armeyga Somaliland ka ag dagaalamaya, inaad maanta Isaaq min taxadilan fooq min dabadii ilaa gudoon la midaysan yahay.
Good.
Markaa waxaan doonaya inaad fahansiisid siyaasadaha iyo danaha caalamku inaga leeyahay, inaynaan isdhiibin. Waxaad gaarsiisaayoo kale dadka jiidaha jooga, amba ciidamada armeyga ha ahaadaan, amba ciidamada khaasatan beeleedyada ah, abtiyaashan iyo jiiraan bay nahay iyo inan baan kaa qabaa iyo waan isgaranayna, waxaasi khalaas way dhammaatay. Ino anu dila odhan mayno olaayo sidii cadowtinimada ahayd iyo dee sidii bilaa insaaniyadda ahayd ay ula dagaalamayeen ciidamadii inamadii reeraa ay qabteen kuma shujaac garaynayno, laakiin waa inay isdhaafiyaan, waa inaana la sii daynin, waa ina siday tahay nimankaa loo hayo. Nimankaas waa nimankaynu kusoo dhaafsanaynay armeygeena halkaa lagu haysto ee la jabdilaayo.
Waa garta.
Khaasatan waxaad ka gaarsiisaa in adeer beesha Habar Jeclo inay israacaan, Habar Jeclo inay jiidaheeda difaacato, Habar Jeclo inay maanta way midaysan tahay ee inta haysata ideolojiga kale ay diyaar garoobaan. In adeer nin wal oo Habar Jeclaa inuu iska xaadiriyo Buqdharkayn. Maanta Buqdharkayn alxamdulilah guul baa kasoo hoyatay, laakiin waa in ay difaacaan, ay difaaca ka xidhaan si aana dub loo soo weerarin. Waan idin dhegaysanaya aya ku socda in adeer, waad mahadsantay intaad dhegaysatay.
Good point. Aad baad u mahadsan tahay.